Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Alla naxariistii jannaha ka waraabiya. Waxaa maanta xabaalaha galbeed ee magaalada Boorama aas qaran loogu sameeyey marxuum Caaqil Cabdilaahi Cawaale Caamir, ka mid ahaa madax dhaqameedka gobolada galbeedka Somaliland. Aaskan ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin iyo sidoo kale madax dhaqameedka gobolka Awdal. Bulshadii iskugu timid ee aaska marxuumkani ayaa waxay ka sheekeeyeen taariikhda.
Waxaan halkan tacsi tiiraanye leh uga diraynaa dhammaanba ummadda Soomaaliyeed ee ku nool Somaliland, waxaan iyo dhammaan qaraabadii uu ka tegey Cabdilaahi Cawaale oo ahaa tiir ka mid ah tiirashii caqliga ee Somaliland. Runtii wuxuu ahaa ummaddii ummadda isku wadaysay, caqli ku telinaysay. Maanta Ilaahay waxaan leenahay Jannatulfirdowsa meel fiican Ilaahay ha ka dhigo.
Ahaa iyo haddii la islaamnimada iyo axsaanta iyo facalal khayrka halkuu kugu jirayna in badan baan annagu soo wada shaqaynay, meel walba aan wada tegnay, arrin wada gallay. Axsaan iyo facalal khayr tol nin ugu dambeeyey isagaa jiray oo axsaanta ka taliya oo tolnimada ka taliya oo wadajirka ka taliya iyuu ahaa. Ilaahay ha u naxariisto.
Cabdilaahi Cawaale oo ahaa odayadii dhaqanka, tiirashii dhaqanka ee gobolka Awdal buu ka taagnaa. Allaha jannadii firdowsa ka waraabiyo, ehelkiisiina samiriiban Allaha ka siiyo. Gobolka Awdal oo dhammaan ka tacsiinaya, cuqaasha iyo waxgaradka ka tacsiinayaa.
Tiirkaa qaaliga ah ee maanta ka baxay, Ilaahay waxaan uga baryaynaa naxariistii nabadgelya inuu siiyo qoyskii iyo eheladii uu ka baxayna, macnaha waan ka taxsinaynaa.
Inuu Ilaahay ka dhigo martidii la qaabilay, martidii Ilaah waxaan ka baryayna oon leenahay Ilaahow jannooyinkaaga ku qaabil. Run ahaantii Cabdilaahi Cawaale wuxuu ka mid ahaa odayada gobolka Awdal iyo Salal, odayada runta sheega ee waxyaalaha ay galaan ka soo saara wax faa'iida leh. Wax badan buu ka soo qabtay Somaliland. Waxaan ka taxsiynayaa ehelkiisii, dhammaan gobolka Awdal iyo Salal iyo Somaliland waan ka taxsiynayaa.
Nahay intaasoo dhambe erga u timiday. Markaa Ilaahay jannadiisii ha ku casuumo. Wuxuu ku sifoobo oo lagu yaqaanay cadaalad iyo garsoor, garsoor cadaalada iyo aqli wanaag ayuu ku sifoobay.
Wanaagsan Ilaahay subxaana wa tacaala waxau Ilaahay dadka inta uu siiyey inay xagga wanaagsan, maxaanku dhahdaa, ajir bay kaga helaysaa. Nin islaamnimadiisa iyo dadkii waayeelkii la mid ahaa ay qirayaan buu ahaa inuu nin cadaaladda uu ahaa. Ilaahay maanta ha ugu dembi dhaafo intaa wanaag soo sameeyey, wixii uu dembi galin Ilaahay ka dhaafo.
Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka Badda Cas 24 TV, magaalada Boorama.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.